Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha Som TV Soomaaliya ee Cabdirasaaq Cumar, ku sugan London, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala, Ramadaan waa 13-ka sidii la sheegay, maalin Talaadada ah. Marka insha Allah anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, walaalahayga shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala, Som TV Soomaaliya, sidaad la socotaan, waa u adeegaha bulshada. Waxaan ka shaqaynana waa arrimaha wacyigelinta iyo horumarinta bulshada oo qaybo badan isugu jira. Sidaa daraaddeeda qof walba oo ka qayb qaadanayo barnaamijkeenna, insha Allahu tacaala, hanala soo xiriiro. Yeah, I'm alright. How are you? Thank you. Hanala soo xiriiro insha Allahu tacaala. Waxaan sameynay qorshe ah inaan maaragtaye dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan fadligeeda inaan taageerno oo la afuriyo agoonta, waayeelada, wiilaayga. Qof walba oo qurba joog ah, gaar ahaan dadka London jooga ee jecel inay sadaqada baxsadaan, hayla soo xiriiraan aniga. Teleefonkeyga waxaa waaye 0741 527 8817. Ha igala soo xiriiraan teleefonkaas. Wixii khidmaa oo sadaqa ay dhiibayaan ha noo soo mariyaan Som TV, anoo maamulihii ah, si aan usii gaarsiino dadkii Soomaaliya ku sugnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabay fursaddan inaan dhambaalkan hambalyada Ramadaanka aan u diro madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed loo turo insha Allahu tacaala bishaan Ramadaan fadligeeda, heshiis deg dega la gaaro, waddankii doorasho uu galo insha Allahu tacaala, nabaddana aan ka shaqayno, shacabka Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsadaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim, hambalyo, Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Cumar, maamulaha guud Som TV Soomaaliya. Macsalaamo, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel dunida aad ka joogtaan. Waxaa idinkuga hambalyeynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bikheer. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cali, waxaan ahay agaasimaha guud ee Som TV Soomaaliya. Som TV Soomaaliya waxay dadahinaysaa barnaamijka Afur Walaalkaaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka qayb qaadan doontaan barnaamijka Afur Walaalkaaga oo hel ajir lamid ah midkiisa oo kale. Wixii faahfaahinna waxaad kala xiriiri kartaan maamulaha guud ee Som TV Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Nuurani, ee ku sugan London. Waxay faahfaahinna teleefanada hoos ku qoran ayaad kala soo xiriiri kartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Halka naga daawanaysaa waa Som TV Soomaaliya. Fadlan share-ka dadka cusub tahay subscribe dheh, like-na ka ilaamin, share saa u dhahdo si oo muslimiin badan u gaaraan ee videogeen anaga soo dhignay. Halkan waxaa oo fariin hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaanku fadligiisu way fara badan yihiin. Som TV-na waxa ay soo diyaariyeen barnaamijka afurinta walaalaha danyarta ah ku nool ee gudaha dalka ee Soomaaliya. Aan ka qayb qaadano barnaamijkaasi, aan taageerno bisha Ramadaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ramadaan kariim mubaarak. Anigoo ah wakiilka guud ee Afrika u fadhiyo Som TV Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Faqi. Qaaraadka loo soo degdego, wax walbo aad kusoo hagaajiseen Som TV Soomaaliya waa idin diyaar ah. Anigaa idin shaqeyn doona mar walba. Waxaan u taaganahay waa bulshada Soomaaliyeed.
رمضان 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 يا حبيب رمضان.